Waa mahadsantaha Bashiir, adiga iyo laanta af Soomaaliga BBC da. Waxaan Garoowe, Gaalkacyo iyo ugu dambeyn Muqdisho aan ku soo laabtayba aan u tagnay waxay ahayd oon wadnay dadaal muddo soo socday oo ku saabsanaa maamulka doorashada tabashooyin laga qabay inaan xal u helidooda ka wada hadalno dhinacyada dowlad goboleedyada ee saaxiibaday ah iyo siyaasiyiin kaleba. Arrimahaasaan u tegey Gaalkacyo, Garoowe iyo Muqdishoba.
Magaalada Muqdisho markii aad tagtay waxaad la kulantay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Maxaa tanaasul ah oo iyaga aad kala kulantay?
Qodobadii tabashada laga qabay sidaan hore u sheegay oon dhinacyada oo dhan ka soo kulannay markii aan u imid madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, runtii tanasul iyo waxay ka muujiyeen inay arrimahaas aad iyo aad ay xil isaga saareen, iyadoo weliba qodobada qaarkood aan loo fiirinayn in heshiiskii ay waafaqsan yihiin iyo inay isan waafaqsanayn un xal laga fiirinayay. Si hufan bay arrintaas noola qaateen. Waxaanan u gudbinay dhinacyadii kale oo aan wadahadalka ka soo galnay inay jawaabtoodii ka soo bixiyaan.
Waxyaabaha ay sida gaarka dowladda federaalka uga tanaasushay maxay tahay marka?
Madaxda dowladdu waxa ay tanasul ka samaysay qodobadii tabashooyinku ka jireen oo aan horay sidaan kuu sheegay dhinacyada uga soo wada hadalnay. Runtii si uga tanasuleen ama ay u qaateen mas'uuliyadi ku jirto. Sidaas baa qodobadaasna waa qodobadii laga wada hadlay. Marka taas weeye tan madaxdu ka muujiyeen tanasulka oo aan dhinaca kalena sidaan hore u sheegnay aanu la wadaagnay.
Isla dhinacaasi kale aad sheegtay oo ay ka mid yihiin maamulka Jubbaland iyo madaxweyne hore waxay ku andacoonayaan in weli aysan wax jawaab idinka helin. Marka waayo cid aad ku warcelisay?
Waa mahadsantaa Bashir. Arrintaas jiritaankeeda iyo inaanay ahayn wax qarsoodiya, dad badan oo siyaasiyiina oo arrimahaas ka soo qayb galay ama joogay ama ay markii aan celinay la wadaagnay baa jira oo jooga. Markii aan Garowe joognayna dad bay u xil saarteen xiriirka iyo arrimaha inay iyagu u qaabilsan yihiin. Waan la wadaagnay kuwii qaabilsanaa iyo kuwo kaleba waa la wadaagnay. Waanaad ogaan kartaayoo dad mas'uuliyiin oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ugu dhigi karo. Taasi waa saasay ku caddahay. Waa ka xumahay runtii nin dalka soo maamulay inuu warkaas yidhaahdo. Anigu inaan u jawaabana mas'uuliyadda isaaran baa ka weyn. Saaxiibkay madaxweyne Axmed Madoobe, haddii aad la socotay waaba la socotay, wuxuu yidhi warqad nooma soo qorin madaxweyne Axmed Qoorqoor. Marka warqad nooma soo qorin baa ku filan iyadana inay tahay warkaasi waraan runtii in la difaaco un kaliya lagu talagalay ee aan xaqiiqadii ahayn. Maxaa yeelay warqadtii horena laguma soo qorin, aniga warqad igama soo dhiibin, warqad nooma soo qorinna waa wax la fahmi karo, waa hadallo iyo jawaabo aan dalku maanta u baahnayn in aad iyo aad looga fogaaday ahayde. Maaha runtii in la yidhaahdo tanna waa difaaci kartaa, tanna waa difaaci kartaa. Annagana wax dhibaataa cidna kamaanaan sheegin. Haddaad la socoto warkeenni, waxaan sheegnay shaqada la soo qabtay, dadaalkii la bixiyey iyo meesha uu marayo. Marka jawaab inay xagga jirto kaliya un baan sheegnay.
Waayahay, saacadihii la soo dhaafay waxaad adiga iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada aad kulamo la qaadanayseen midowga musharaxiinta qaar ka mid ah. Marka maxaad isla meel dhigteen?
Dhammaan dhinacyada oo dhan waa iswada aragnaa ama waa ismaqalnaa. Mar walbana waxaan ka wada hadalnaa in si habsamiya oo sidii qaabkii lagu heshiiyey waafaqsan doorashada noogu dhacdo. Tabashooyinkii jira iyo wax kastoo jirana haddii ay yihiin kuwo tabashooyin aan laga gudbi karin oo ama heshiiskii sal ku leh la xalliyo, haddii aynan heshiiskii waafaqsanan yihiinna in maaragtay loo turo. Marka mar walba annaga xalka iyo waxaan ka wada hadalnaa sida ay mas'uuliyaddan hortaallaa maanta ay na tusinayso.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka waxaad dhowaan ku dhawaaqdeen in la hirgelinayo doorashooyinka. Taa markan waxay ka dhigan tahay in dalka ay ka dhacaysa doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Marna ma maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga qayb gelayn. Doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qayb galaana sax ah. Sidaan hore kugu sheegayna, haddii ay jirto tabashooyin oo ku saabsan maamulka doorashada, sidii horeba loo sheegay waa in la xalliyo. Marka doorasho Puntland iyo Jubbaland ka hareen meel lagu yidhi ma jirto, ama mid ay ka maqan yihiin sababna ma jirto. Maxaa yeelay mar walba waxaa laga hadlayey tabashooyinkii jirana in la xalliyo, doorashaduna ay tahay dee waajib tahay in la galo.
Dadaalo badan aan wadnay oo runtii ra'iisul wasaaraha xataa xubnaha anaga nagamid ah la kulmay, meelo badan oo fagaareen waan ka hadalnay, meelo badanna waan tagnay. Dadaaladaas qayb xalaytan aan la kulmay saddex maamul goboleed nimanka madaxweynayaasha ka ahaa. Waxaana u bandhignay in xilligaani dhowr arrimood muhiim ay jiraan, in doorashooyinku ay dhacaan waqtigeedana ay ku dhacaan, si loo dhan yahana ay ku dhacaan, maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ay tahay qad casaan oo lagama gudbaan ah, loo baahan yahay in wax la isku waafaqo, maamul goboleed iska jira iska dhaaf tuulo laga dhan yahay inaanay jirin. Waan ka soconaynaa iyo waa gudagelaynaa inaan Meel mar aanay ahayn. Iyaguna waxay noo sheegeen arrimaha ku kalifaya inay hadda aadaan iyo inay qorshuhu yahay in doorashooyinka ay qabtaan oo dadaal ay sameeyeen. Runtii waa aragti waa isdhaafsanay, laakiin isma qancin, laakiin waxaan isla soo dhaweynay in dadaalka lasii wado. Cabdicasiis Lafta Gale, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa nidhi xiriir sameeya oo adiga labada maamul gobol oo kale adiga la sameeyo oo wax isu soo dhaweeya.
Mudane Daahir, horey arrintan waxaa ugu jiray madaxweynaha Galmudug. Maalin dhaweedna wuxuu yidhi doorashadu way soconaysaa. Xalay markaad isaga is aragteen oo qodobada dowladdu ay ka tanaasushay ee uu sheegay, idinka maylna wadaagay?
Runtii madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadna noqdo xalayta, laakiin waxa uu noo sheegay inuu markhaatina inaanu dhexdhexaad ahayn isagu. Marka haddee dhexdhexaadiyo aan dhexdhexaad ahayn, waxaa dhinac mari karo amba hareer mari karo guusha iyo arrinta inay midhodhal noqoto. Madaxweyne annagoo aada u xurmaynayno Axmed Qoorqoor, madaxweyne Axmed Qoorqoor waxa uu noo sheegay arrinta socoto in aanu dhexdhexaad ka ahayn. Marka dadka Soomaalida ee adduunka jooga waxaa rabnaa inay nala fahmaan dhexdhexaadiyo aan dhexdhexaad ahayn marka wax dhexdhexaadinta natiijada ka dhalan karto.
Hadda waxaad arrintii u dhiibteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Intee in leeg buu arrintan xal ka gaari karaa ama arrinta isu soo dhoweyn karaa?
Wallahi haddee asaga kaliyana looguma simi doono. Qof kastoo Soomaaliya oo nool oo xilligaan oo talale waxaa rabaa inuu dalka ku dadaalo in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo oo laisku waafaqsan yahay oo natiijada la wada aqbalo. Isagana hadda waa nin mas-uul oo mas-uuliyad maamul goboleed hayo. Waxaan rajaynaynaa inuu dadaalkiisu miro dhalo, dadaalada kalena ay iskaabaan oo dadaalada hadda socdo ay qayb ka noqdaan.
Mudane Daahir, xalay waxay idiin sheegeen madaxdii aad la kulanteen inay doorashooyinka bilaabayaan. Waxaadna ogtahay in bisha Janaayo lagu jiro oo Februaryba ay wax yaray naga xigaan. Marka maxaa ku jaban haddii inta doorashada laga sii bilaabo dowlad goboleedyada hadda ay raggaasi madaxda ka yihiin, wixii khilaafa dib laga xaliyo oo maamulada kalena ay sidaa dib uga soo biiraan doorashada?
Maya, anaga nooma sheegin inay bilaabayaan. Waxay yidhaahdeen waa bilaabayna iyo ma bilaabayna dhihi karto, laakiin arrimahan xiriirkaana samayn doonaa oo ku aadan labada maamul gobol oo kale la samaynayna, laakiin inay bilaabayaan aysan bilaabeyn arrinkaas jawaab xalayta nagama aysin. Waana weydiin runtii, dhowr jeer waan ku celinay. Waxaa muuqata marka inay malaha rabaa inay bal dadaal kale ay isku dayaan oo waayo dalka culays aan la qiyaasi karin ayaa ka muuqda. Waxaad i weydiisay su-aasha ah maxaa ku jaban. Walaal, wax aada iyo aad u xun baa ku jaban. Waxaa ku jaban doorashadu waxay u muuqataa markaasi mid ka dhacayso koonfurta Gaalkacyo ilaa Mudul Baraawe. Dalkeena intaas waa ka wen yahay. Ma rabno dal xuduudiisa ay tahay Mudul Baraawe iyo koonfurta Gaalkacyo inaan ubadkeena dhaxal siino. Waxaan rabnaa Soomaaliya soo jirto inay doorasho gasho. Qaladaad dhacay iyo qaabdarro dhacday awgeed ayaa 91-kii ahaanka Soomaaliya gooni uga baxday. Milla Soomaaliya qalad kale inay gasho ma rabno oo keentay in maamulada qaar kamida iyaguna ay hore uga baxaan. Waxaan rabnaa dalkeena waa isa socdo, dadkeena waa isa socdo ayaan u baahnaa.
Ugu dambeyntii Daahir, xalay markaad madaxda la kulanteen, ma jirta inay idin weydiisteen in marka hore maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada doorashada oo aad sidaa u sheegtaan, deetana wixii xala gadaal laysaga yimaado?
Walaalo, annaga hadde waxaaba qalad ah in la weydiiyo Jubbaland iyo Puntland. Waxa laga rabo waa maamulo ay saaxiibo yihiin, ay yaqaaniin oo maaragtay markay doonaan ay la xiriiri karaan, horena ay ula xiriireen. Marka iyagaaba wada xiriiri karaan, laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxay ahayd habkee lagu damaanad qaadi karaa saddex arrin oo asaasi ah dalka: doorasho dalka oo ka wada qayb gala say ku dhici kartaa? Sidee baa doorasho xor iyo xalaal hor ciidan la adeegsanaya ku dhici kartaa? Sidee doorashada xilligeeda ay ugu dhici kartaa? Dowladdana waxay u muuqatay Soomaaliya, dowladda dhexan ka hadlaah, mid u heelan inaan doorasho aan loo dhamayn oo laba degaano waaweyn ay ka maqan yihiin qabato inay rabto, mid u muuqato meelaha ay doorashada ku qaban rabto ciidan ay wax ku caburisay, ku cadaadisay geynayso, mid u muuqato broseska waa bilowna inay intay tiraahdo muddada ay dheeraysato. Marka saddex iyo saddex isdiidan baa meesha tile. Doorasho loo dhan yahay oo degaanada ka wada qayb galaan, xor iyo xalaal ah, xilligeeda ku dhacdo, doorasho lagu kala maqan yahay, xoog iyo ciidan leh, xilligeeda ka daahdo, saddexdaaba barbartiilay. Annagu dabac badan baan samaynay shir aan iskugu nimaado Soomaaliya, shir isku timaado. Xataa haddaad diidantihiin murashaxiinta, waxaan idhi maamul goboleedyada dowladda dhexe isku yimaadiino. Dadka idinka maqan dadadka dhantiin ma ahan, dal qaranka dhan yaha ma ahan, dowladnimadii Soomaaliya xuduudeeda in lasoo koobo ma ahan. Midda amniga hore usoo koobantay oo xaafadihii la tegi jiray la tegi waayey, meelihii doorashada laga qaban jiray haddana dowladda hadday soo koobto oo meelo yar ay isku soo koobto, dalkii oo sii kala daadanaya waaye. Annaga waxaan gubayaan arrinkaabay ahayd. Dareenkaa waa la wadaagnay Soomaalina hadda meel kasii joogto waa la wadaagnay.